Dalka waxaa dib ugu soo laabtay 3000 oo ciidana oo tababarkooda kusoo dhammaystay dalka Uganda. Ciidamadaas ayaa la filayaa in laga howlgeliyo gobolka Banaadir, halkaas oo loo qaybin doono saldhig walba oo 17-da degmo ku yaallo, meeshaas oo lagala xisaabtami doono wax walba oo gobolkaas ka dhacayo. Ciidamadaas ayaa waxaa la dhigi doonaa checkpoint walba oo magaaladaas ku yaallo iyo gobolka gudihiisa. Waxaana lagula dardaarmay in siyaasi walbe mise qof walba oo dowladda u shaqaynayo, hadduu hub wato iyo hadduusan wadaninba, in la baaro, asagoo baabuurkiisa la baaran uusan gudbi karin. Horta arrinkaa waa arrin aan soo dhaweynayno, waa arrin farxad leh, waa tillaabo wanaagsan ay dowladda qaaday, laakiin dad bay naba naxdin ku noqotay. Balila dhagaysta.
Waxaan daawaday mujrimkii weynaa ee Xasan Sheekh Maxamuud oo masaajid gudihiisa ka soo hadlaya, asagoo leh cid walba oo gaari wadato Xamar joogta waxaan askarta amar ku siinaynaa in la dilo. Shalay adigu markaad tollo ayay Hawiyoy kacoy aad laheedoo gawaarida cabdibilayaasha aad guraysay oo godadka aad ka qodanaysay Shirkole Ofishaale iyo Marinaayo oo baabuurtii mooryaantii Hawiye oo dhan intaad isku keentay aad lahayd Farmaajo waa Mareexaan, tollo ayay kacoy. Yaa shalay adigu kulahaa gawaaridii ka deg? Yaa adigu shalay kulahaa ma socon kartid? Yaa shalay adigu waddooyinka kaa xirtay? Adigu maanta dadka dhiiggooda ku bannaysanaya shaatiga dowladnimada oo leh.
Horta CBBO, haddaad dalka u shaqayn rabtaan, ilaa dad waxaad iska dhigi jirteen dalka u shaqaynaya, maogtaa mishaar beenana waa cuni jirteen, canshuurta gobolka Banaadir dadkii damsiistaa tihiin. Marka waxaan idin dhihi lahaa, haddaad rabtaan inaad ka howlgashaan meesha, looma baahna af qalalan, looma baahno. Waxaa loo baahan yahay inaad qoriga qaadataan ood gobollada xoreynta u baahan inaad aadaan, ilaa dad wadaniyiinaad tihiin idinka. Bal gobolkaa ninkaa maxaa ka galay? Gobolkaa gobol Hawiye waaye. Caasimaddu musqul baa ahaatee, deegaanada ay ku dhex taallo deegaano Hawiye degaan waaye. Dadka amnigooda la sugaayo Hawiye waaye. Dadka ganacsigooda la ilaalin rabo Hawiye waaye. Dadka mas-uuliyiintooda iyo dhalinyaradooda iyo haweenkooda iyo maaragtay waayeeladooda ay meesha degan yihiin oo weligoodna ay degnaa jireen waa Hawiye. Maxaa ka galay asaga hub lagu dhex wata caasimadda iyo aan lagu dhex wadan? Madaxweynaha amarka ka soo baxay wuxuu ahaa in hub dhan aan lagu wada karin caasimadda dhexdeeda. Marka nin ka socdo Garoowe iyo Boosaaso iyo meelaha kasoo jeedaa wuxuu ku leeyahay waxa waaye sidaa lama samay karo oo waagaad joogtay madaxweyne, waagaad maaragtay oo xilligii Farmaajo aad joogtay yaa hubka kaa dhigay? Horta Farmaajo ninkii kilomitir 4 imaan waaye waay, ninkii kilomitir 4 imaan waaye oo caasimadaas dhex socon waaye, maanta Xasan Sheekh si uu dhex socdo. Ninkii gobollo xoreyn waaye oo gobollada maanta lug ku aadi waaye. Walaalayaal, horta way dhammaatay xilligii la dhihi jiray teeda lihi taadana kula lihi. Magaaladaas waxba nigama galin, ganacsi kuma leediin, deegaan kuma leediin, ammaanka siiya. Madaxweynahanna surwaalka uga fuqa mise Shabaabka la soo safta, ilaa Shabaab kaalkaalaad eedeene dad amniga Muqdisho ka xun Shabaab waaye lasoo.